بسم الله الرحمن الرحيم. لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واقتدى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، waxaynu ku soo jirnay kitaabka Ajruumi iyo sharxiisa Mucalim Alciraaq. Waxaan soo gaarnay baabka la yidhaahdo baabulxaal. Baabulxaali haadaa midkani baabulxaali, xaalkiiu baabu yahay. Alxaalu xaal, huwa asagu alismu isim waaye, isimkoo almansuubu la kordhigay, isimkoo almufasiru caddaynaya liman bahama ee liman stabhama wixii qarsoomay oo minal hay-aati qaababa. Wadaalika kaasina naxwu qowlika hadalkaaga oo kale waayo aa tiraa: jaa Zaydu, Zaydaa yimid, raakiba mid gaadiid saaran xaal aan ahay anugu, raakiban xaal ou yahay Zaydku mid gaadiid saaran dheh. Warakibtu lfarasa, faraskaan koray, musrajan xaal ou yahay farasku mid la kooreeyey. Walaqiitu Cabdallaahi, Cabdallaahi yaan la kulmay, raakiban xaal aan ahay anigu mid gaadiid saaran, iyo wamaa wixii ashbaha shabahay daalika arrinkaa. Walaa yakuunu alxaalu xaal ma noqdo ilaa nakiratan, nakira maahana war kale ma noqdo. Walaa yakuunu xaal ma noqdo ilaa nakiratan, nakira maahane. Walaa yakuunu xaal ma noqdo ilaa bacda tamaami lkalaami, hadalku markuu dhammaystirma kadib maahana mar kale ma ahaado. Walaa yakuunu ma ahaado saaxiibuhaa xaalada saaxiibkeed ilaa macrifatan, macrifo maahana wax kale ma noqdo. Baabu tamyiizi. Atamyiizu tamyiiz, huwa asagu alismu isim waaye, isimkoo almansuubu la kordhigay, isimkoo almufasiru caddaynaya liman bahama ay lima stabhama wixii qarsoomay oo min adawaati daatooyina aw innisabi ama nisbooyina. Wadaalika kaasina naxwu qowlika hadalkaaga iyo wixii lamida waaye aad tiraahdo: tasababa waa sumay Zaydun, Zayd waa sumay, caraqan min caraqin xagga dhididkow ka shumay. Watafaqa'a waa buuxsamay Bakru ninka Bakar la yidhaaha saxman min saxmin xagga xeyrta. Wadaaba waa wanaagsanaaday Muxamedun Muxamed nafsa min nafsin xagga nafta. Washtaraytu waxaan soo iibsaday 20 20 gulaaman min gulaamin ee addooma ah. Wamalagtu waa milkiyay 90 90 nacjatan min nacja ee sabeenood. Wa Zaydun Zayd ninka la yidhaah akramu mid karaamo badan weeye minka adiga aban min abin xagga aabbaha. Wa ajmalu mid qurux badan weeye minka adiga wajhan min wajhin xagga wajka. Walaa yakuunu ma noqdo, walaa yakuunu ma ahaado, walaa yakuunu ma ahaado tamyiiz ilaa nakiratan, nakira maahana wax kala ma noqdo. Walaa yakuunu tamyiiz ma ahaado ilaa bacda tamaami lkalaami, hadalku markau dhamaystirma kadib maahana mar kale ma ahaado. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Ajruumiga masaa u soo sheegnay xaalo iyo waxaan soo gaarnay tamyiiz. Xaalada waa kii afaraad ee mansuubaadka kamid a. Luqa ahaan xaalada waxaa la yidhaha maa calayhi linsaanu, qofku wuxuu ku sugan yaho xaaladaha la yidhaah, ama khayr oo khayra ama shara ayaa xaalo la yidhaah. Istilaax ahaana sheekhaa kuu sheego, wuxuu yihi xaaladu waa isim sariix ama ha noqdo ama mu'awal ha noqdo. Marka lagu leeyahay sariixna saan u soo marnaba uma baahno isimka sariixahi marka xaalo laga dhigaa in la awilo uma baahno. Isim weeye, Maxaas waxaa ku baxay ficil iyo waxaa ku baxay xarafaa ku baxay. Waa sariixo isimka ayr isim sariix how noqdaa, isim sariixa oon u baahneen in xaalo laga dhigay ta'wiil uma baahno. Sida raakiban tashiiqu noo mithaali, yaa Zaydu, Zaydaa yimi, raakiban xaal ou yahay. Raakiban uma isim sariixa wey, ama sariix maahana waa mu'awal bisariixi, sariix in lagu awilow rabaa. In haddii xaal marka laga dhigayo in la awilo isim sariixa lagu awilow rabaa. Masalan waxaa jimid, waxaa tiri jaa Zaydun, Zaydaa yimid, yadxaku kii qoslaya xaal ou yahay. Yadxaku ay daaxikan aa ku awilay, markaas ay daaxikan aa ku awilay. Ama yamshi aa tiri, yamshi jaa Zaydun, Zaydaa yimid, yamshi maashiyan ku soconay, yamshi xaal ou soconay, maashiyan aa ku awilay. Soo jeedi yamshidaas muawalka muawal bisariix kaasoo noqaa. Marka haddii sariix aad maqasho, huwa aladi laa yaxtaaju fii jaclihi xaalan ilaa ta'wiilin, in xaalo laga dhigo ta'wiil uma baahno. Muawal bisariixi dad maqashana wa huwa aladi yaxtaaju fii jaclihi xaalan ilaa ta'wiilin, in xaalo laga dhigo ta'wiil u baahan yahay, fasir u baahan yahay.
Xaalku markaas jumlo wey, markaas waa jumlo waay. Markaas marka xaalku marka uu muawal bisariixi isimka xaalada noqaha ou yahay waa jumlo. Jumladaasu marka waxa weeyaan jumla ficliyaa. Wuxuu kaloo noqdaa shibhu jumli oo darafna waa noqdaa xaalku. Wuxuu kaloo noqdaa jaari majruurka waa noqdaa. Waxaad leedahay jaa Zayd, waxaad leedahay jaa Zaydun Zaydaa yimi cindaka agtaada xaal ou ku sugnaaday, ama jaa Zaydun Zayd ah, jaa Zaydun Zayd waa yimi fi daari guriga dhexdiisa xaal ou ku sugnaaday. Marka fi daari jaar majruurka xaalay noqotay, cindakana waxay noqotay xaalay noqotay, yadxaka oo jumla ficliyana xaalay noqotay, ism sariixana xaal ka dhigtay. Soo ma arkeysid? Haddii marka jumlo ismiya laga dhigayana raabiday u baahan tahay, waa arki doonaa kutubka kalan gaari doonaa. Raabid oo ama wowa ama damiir iyo wowa ama damiir kaliya ah ama wow iyo qad ah way u baahan doontaa. Waa garata. Sheekhu marka wuxuu yidhi almansuubu la kordhigo waa isim mansuuba, kii marfuuca ahaa iyo kii majruurka ahaa ayaa ku baxay. Labadooda mid kamidu ma noqdo xaalo ma noqdo. Sidoo kale waxaa ku waa mufasir, waa mubayin, xaaladu waa mubayin oo waxbay caddaydaa. Liman bahama a la yidhi, ay lima stabhama in bahama waxaa la yidhi masmuuc ma aha, carabi masmuuca ma ahan, base kutubta naxawiyada way ku badan tahay. Waxaa carabi mustacmal oo masmuuca ah istabhama, istabhama. Sida sawaabkaana waa in istabhama la cabiro, sida Taaj Alcaruuska Imaam Azubaydi oo ku sheegay isagoo culamo ka horeeya kasoo guurinaya, Kafraawiga xaashiyada saaran Xaamidina uu tilmaamay. Soo ma jeedi? Waa garatay, ma qarsoomay. Marka sida sawaabka waxaa waaye in laga cabiro istabhama laga cabiro. Halkaas markaa ogaato, halkaas ma waxaa ogaataa sida mithaalka sheekhaba laga fahmayay xaalada isimka, xaalada faacil waxbaa laga xaaleeya, faacil waa laga xaaleeya, mafcuulna waa laga xaaleeya, mafcuulna waa laga xaaleeya. Sidoo kale labadoodana waa laga xaaleeya, ayadoo muxtamilaa oo aqbali karta in faacil laga xaaleeyey iyo in mafcuul laga xaaleeyena way dhacdaa. Mithaalada sheekh mithaalasha laga fahma. Jaa Zaydu, Zaydaa yimid, raakiban xaal ou yahay mid gaadiid saaran. Raakiban xaal ou yahay Zaydku mid gaadiid saaran. Tilmaanta raakiban yaa iskale? Faacilka Zayda iskale. Soo ma jeedi? Mafcuulka Qur-aankana fakharaja waa baxay, minhaa magaaladii Masarow ka baxay Muuse, khaa'ifan xaal ou yahay kii cabsanaya. Khaa'ifan ayaa laga xaaleeyey. Kharaja faacilkeeda Muuse ah, faacil maaho, faacilkeeda laga xaaleeyey Qur-aanka. Warakiba alfarasa, warakibtu lfarasa, anigu faraskaan koray, musrajan farasku mid la kooreeye xaal ou yahay. Musrajan yaa laga xaaleeyey? Ma aniga tadaa laga xaaleeyey mase mafcuulka? Mafcuulkaa laga xaaleeyey. Soo ma aragtid? Ayadoo labadaba laga xaaleeyey. Fiiri, laqiitu Cabdallaahi, anigu Cabdallaahi yaan la kulmay, raakibayni labadeenu xaalo aan nahay kuwa gaadiid saara. Labada waa sariix kuta, labada waa laga xaaleeyey markaas, ilan waa xaalada waa tasniya. Soo ma aragtid? Haddaa sida shiiku midda shiiku marase waa muxtamilo, marna taadaa ka xaaleey oo faacilka, marna mafcuulka ka xaaleey. Oo maxaad leedahay? Waa laqiitu waan la kulmay, Cabdallaahi yaan la kulmay, raakiban xaalo aan ahay anigu mid gaadiid saaran, anaa saaran. Walaqiitu Cabdallaahi yaan la kulmay raakiban xaal ou yahay asagu mid gaadiid saaran. Labada way aqbalaysa. Taas muxtamila la yidhi, muxtamilo iyadoo muxtamilo wey. Qur-aanka hadda ma laga helaa? Qur-aanka ma laga helaa xaaladii oo mafcuul dhacday? Waa tan aha: wa arsalnaaka waan ku dirnay, linnaasi dadkaan kuu dirnay, rasuulan kula diray xaal aad tahay. Kaafta laga xaaleeya, mafcuulkii laga xaaleeya. Soo ma jeedi? Sidoo kale waxaa wax laga xaaleeyaahu yidhi sheekhu, wax laga xaaleeyaa isim la jaray, isim la hoos dhigay waxbaa laga xaaleeya, ama xaraf ha lagu hoos dhigo ama idaafa ha lagu hoos dhigo. Ilaan waxa wax lagu hoos dhigaahay waa xarfu jar ama mudaaf aw hoos dhigay, labada kale weeye. Baaba maqfuutas maan ku bari doonaa. Waxaa la marartu waxaan soo maray bihindin, gabadhii Hinda aheedaan soo maray. Hindin soo ba laguma hoos dhigin. Raakibatan xaal ay tahay mid baabuur saaran ama diyaarad saaran. Soo jeed? Raakiba yaan ka xaaleeyey? Hindo majruuraha oo majruur xarfina ka xaaleeyey, ayadoo idaafo lagu jaray, mudaaf ilayhi laga xaaleeyey. An ittabic raac, Nabi Maxamedow, millata Ibraahiima, diinta Nabiyullahi Ibraahim raac. Xaniifan xaalo ou yahay Ibraahim kii toosan. Xaniif ayaa ka xaaleeya marka Ibraahim oo mudaaf ilayhi ahay, mudaaf ilayhina waa hoos dhigan, hoos dhiga Ibraahim aaw malayansarif wey, malayansarifna hoos dhigiisa kordhig u ahay, soo ma ahayn? Wa ama alfatxatu fatakunu calaamatan lilkhafdi fi lismi aladi laa yansarifu. Waa karat shuruudda marka xaalka u galay, xaalku shuruudow leeyahy. Shuruudda asalka xaalka, isimka xaalka, xaalada waa inay nakiro tahay. Nakira hadday marka xaaladii ku imaato, sheekh wuxuu ku yiri markuu ka hadlay: waa yakunu lxaalu, xaal ma noqdo hee ilaa nakiratan, nakira maahna wax kaloo ma noqda. Soo ma jeedi? Nakira maahna wax kale ma noqdo. Asal marka xaalka waxaa asal u ahee inuu nakirayousan macrifo ahayn. Saa la yeela asagoo macrifa hadduu yimaado, saa la yeela haddii uu yimaado asagoo macrifa, sida jaa Zaydun, Zaydaa yimid, waxdahu keligii xaal ou yahay. Waxda damiiraa loo adiifiyey, wamaa udiifa liwaaxidin min hadihi alarbaca maaho macrifo wey, ilaa damiiraa loo adiifiyey mogtahay. Kii shanaad miya hoose kii afraad u ahaa? Kitaabku soo u tiriya haddii la fiirsho kii shanaad u ahay, balse saa u tirin haddii la fiirshana kii lixaad u ahay. Waa garatay. Waxaa lagu awilayaa macrifa, waxaa lagu awila nakira lagu awili oo waxaa leeyahay waxdahu ay munfaridan, keligii xaal uu yahay. Waa la awili, soo ma jeedi? Waa la awilayaa, soo ma kasin? Marka saasaa la yeelayaa. Sheekhu haddana wuxuuna yidhi: walaa yakuunu alxaalu, xaal ma noqdo, ilaa bacda tamaami alkalaami, hadalku markuu dhammaystirma kadib maahane mar kale xaal ma yimaado. Maxaa loo jeedaa? Waxaa loo jeedaa markii ficilka faacilkiisa uu qaato kadib, mubtadana uu qaato khabarkiisa kadib, kabacdiya xaal yimaada. Ha oo waxaa loo jeedaa waa fadlo. Jumladu hadday jumlo ficiliya tahay laba tiiray leedahay oo lagu dhiso, ficil iyo faacil ama ficil iyo naa'ib faacil. Hadday jumla ismiye tahana mubtada iyo khabar. Waxa ka dambeeya fadla la yidhaha, mafcuulka iyo masderka iyo alla kaba sabadi alaabtan kaleeto maxaa la yidhaha? Fadlowa. Marka xaaladu fadladaasa ku jira, fadladu macnaheedu wax laga maaro miya? Ya dharku xibinaad leeda waaye, macnaha xibin adu kaa tirsano xibnahaadi 360 maahan, soo ma ka maaranta adoo dhar la-aan ma socon karta? May. Sidoo kaleeta iyadana lagama maarmo, hadalku kama maarmo. Masalan waxaa tiri aayad qur'aan waxay ahayd: walaa tamshi, ha soconin, fil ardi, dhulka gudihiisa. Ayadoona xaalada la daba dhigin la fahmi maayo, socda baa lagu diiday ya. Marka xaalada la daba dhigaa la fahma. Walaa tamshi, ha soconin, fil ardi, dhulka gudihiisa. Haddaan xaalada laga daayo macnaba yeelama ma iska tayucuura maha fadhaa maya. Marahan xaal aad tahay mid faajeertamayo, qalqaloocinayo oo kibir ku soconayo, ha soconaa adoo qof mutawaadica oo qadarkiisa isdhaafinayn soco baa socaysa. Soo ma jeed? Marka xaalada lagu fahma, soo ma waxaa la diiday. Taasna waa mid, waa markii ficilkii faacilkiisa qaat. Tamshi faacilkiisu ficil mudaaric taa lagu mudaariciyo mogta, faacilka anta waaye mogta, fil ardi jaar majruur ku tacalluqayo waa maraxna xaaladii waa taasi, waa ficilka faacilkiisa qaatay. Sidoo kale mubtadihii oo khabarkiisa qaatay qur-aanka, wa huwa alxaqu musadiqan, qur-aanka laga hadlaya, wa huwa walxaal huwa qur-aanku alxaqu midka xaqa uu yahay, huwa isagoo alxaqu mid xaqa ah, musadiqan xaal ou yahay kii rumaynaya limaa bayna yadayhi, wixii ka horreeyey, wixii ka horreeyey rumaynaya. Marka ama waxaad leedahay Zaydu, ninka Zayd la yidhaah, taajirun, ganacsado weeye, mubtada khabar maaho. Amiinan xaal ou yahay amiin, amiinan oo amiina. Marka amiinan waa xaalo, xaalo waa xaalkuna kama maarmo. Sidaas oo kaleeto waa saas. Waxaa asal u ah isimka xaalka ah. Sheekhu isaguna yidhi walaa yakuunu alxaalu, weliba aanan gaarin sheekha sharciisa, walaa yakuunu alxaalu ilaa bacda tamaami alkalaami. Asal waxaa ah xaalku inuu ka horeeyo isimka wax laga xaalaynayo, faacilka. Haddii faacil laga xaaleeyo, faacilku inuu xaalku dambeeyo, faacilku inuu horeeyo. Mafcuulka wax laga xaaleeyo, mafcuulku inuu horeeyo, xaaladun ay dambayso. Asal.
Sida sheekhuna yidhi walaa yakuunu alxaalu ilaa bacda tamaami lkalaami. Se waxaa dhici karta khilaafu asal inuu mar sameeyo oo xaalada soo hormarto, waxaa dhici karta. Masalan la yidhaahdo, masalan waxaa la yidhi raakiban xaal ou yahay mid gaadiid saaran ayaw jaa yimid Zaydun. Waa iska jawaaz, taas jawaaz waa maray waajib noqotaa in lasoo hormariyo xaalada, maray waajib noqotaa. Sida kayfa sideebow jaa ku yimid Zaydun Zayd, kayfa xaalkeebow jaa Zaydun Zayd ku yimid. Kayfa marka waa ismu istifhaam, ismu listifhaamna sadaarow leeyahy. Ismu istifhaamku hee sadaarow leeyaho, hadalkaa lagu bilowdaa, hadalka ayaa lagu bilowdaa. Markaas waxaa waajiba in la hormariyo xaalada. Sidoo kaleeto sheikhu wuxuu yidhi walaa yakuunu alxaalu xaal walaa yakuunu ma ahaado saaxibuhaa saaxibulxaali ilaa macrifatan, macrifo maahana wax kale ma noqdo. Xaal waa ka soo baxna, base waxaa jira saaxibulxaal. Saaxibulxaalka tilmaanta xaalad horta waa tilmaan soo ma, xaalad soo tilmaan ma, tilmaantaas ninka iska lahaa saaxibulxaal la yidhi, ama faacil ha noqdo ama mafcuul ha noqdo ama labadooda ha noqdo ama mid kamida kaa ka dhigta ha noqdo ama majruurun bixarfin ha noqdo ama majruurun biidaafatin ha noqdo, tilmaanta ka iska lehee aa la yidhahdaa hee saaxiibulxaal. Saaxiibulxaalkaas macrifo inuu yahay rabaa, macrifo inuu yahay. Base waa saasa asal. Base waxaa dhici karta inuu nakiro noqdo. Nakiro hadduu noqdo waa wax hunguriga mariyo in la helo. Saaxiibu xaal nakira ma noqdee, hadduu lacalla inuu dhaco ay dhacdo wax hunguriga marsiiyo naga ogolaysiiya, cusbay suga waa inuu helo ogolaysiisa. Waxyaabaha ogolaysiiya waxaa kamid a in xaaladii soo hormarto oo saaxiib xaalka soo hormarto, way dhici kartaa markaas saaxiib xaalka inuu nakiro noqdo. Jaa waa yimid raakiban mid gaadiid saaran xaal ou yahay rajulun nimaa yimid. Rajuluna saaxiib xaalki ah, xaalada yaa hormartay xoogoo markaas waa iska ogolaahayna, soo ma jeedi. Waa kaloo dhici karta in nakiradii lagu khasiso, la khasiso nakirada in la khasiso. Mathalan jaa rajulun nimaa yimid, sifa lagu khasisay, ninkoo kariimun wanaagsan aa yimid, raakiban xaal ou yahay mid gaadiid saaran. Raakiban waa xaalo yaa laga xaaleeyey, rajulun oo nakiraha laga xaaleeyey. Warka ku badiyaan filaya maanta waa garata. Sidoo kale waxaa dhici karta nakirada in lagu khasiso waxa ogolay cusbada ogoleeda ama waxa uu ahaaye waxa musawiqa la yidhaha. Musawiq waa wax guriga mariya. Ninkii waxuu ahaaye walaalkii inta la dilay ay usoo aareen biyuhu ka daga diideen, markuu usoo aaray walaalkii soo dilay, ninkii dilay soo dilay, gabay soo tiri wuxuu yiri fasaaqa liya sharaabu kuntu qabla agasu bilmaa ilfuraati. Fasaaqa waxa ii socmay, waxaan guriga ii maray, waxa ii wadmay cabitaanka ii socmay. Markaa ay marka asal awal waxaan ku sugnaayo yiri biyaha macaan inaan ku seexdo, guriga mari waayaan ciil awgees ayaa qabay soo ma kasin. Waxyaabaha marka kamida inay khasisaan waxaa kamid a idaafo. Mathalan waa tiri jaa waxaa yimid ghulaamu rajulin, ghulaamu rajulin nin addoonkii, ghulaamkaasaa nakira ah ayaa maanta saaxiibu xaal, balse waa la khasiso, rajulin baa lagu khasisay. Ghulaamu imra'atinaa baxay, islaan addoonkeediyaa baxay, soo ma jeedi. Raakiban xaal uu mid gaadiid saaran. Intaasna base waxaa dhici kartaa le waxaa la arkay nakiro oo saaxiibu xaal noqo, wax hunguri wax cunan siina aan la arkay sawiq la-aan saa la yeela. Taas waxaa leeyahy waa naadir, naadirna xukun ma laha leeyahy, soo ma kasi. Xadiisay kusoo aroortay wasallaa waxaa dukaday waraahu nabiga gadaashiisa qowmun qolaa dukatay, qowmun nakiro maho qowmun qolaa dukatay qiyaaman kuwa taag taagan xaal ay yihiin. Qiyaama soo xaalo ma soo qowmun nakira lagama xaalay, yaa cunan siiyey, sifo laguma khasisin, idaafo laguma khasisin, xaaladii ma hormarin iyo kuwa kale kuwa kale hadda meesha kaa muuqda. Intaasna aan bal xaalka kaga gudubno. Tamyiiz wey ma tamyiizka waa kii shanaad oo kamid a mansuubaadka. Luqa ahaan tamyiizka waxaa la yidhaha faslu shayi can gayri, shayga geyrkii laga sooco ayaa la yidhahdaa. Sida Alla ou yidhi wamtaazu lyawma ayuha almujrimuuna, gaalooy maanta soocma, wamtaazuu soocma alyawma maanta ayuha almujrimuuna gaaloy. Tamyiizka asal ahaan waxaa la yidhahdaa faslu shayi can gayrihi la yidhahdaa. Istilaax ahaanna waxaa waa siduu sheikha sheegay.
Inta shiiqi sheega waxaa lagu daraa kaliya, waxaa lagu daraa min adawaati aw innisabi alaleey. Soo ma jeedo? Alismu ism wey, isimka oo almansuubu la kordhigay, almufasiru cadaynaya liman bahama ay liman istabhama wixii qarsoomay. Marka in bahamada istabhamaa ku awila. Marka fiiri hadee tamyiizku xaalo wuxuu uga bedelan yahay asagu hakama isimkiisu waa sariix kaliya, ma awal bisariix tamyiiz male. Xaaladu maxay ahayd? Alima ismu sariixu awil muawalu he bisariixi, awil muawalu bisariixi. Tamyiizku jumlo ma noqdo, shubu jumlana ma noqdo asaga. Tamyiiz maxaan ku yidhi? Jumlana ma noqdo, shubu jumlana ma noqdo, jumla ficliya ma noqdo, jumla xowhay ismiyana ma noqdo, daraf iyo jaar iyo majruurka midna ma noqdo. Soo magarta ism marka la yidhi waxaa ku baxay ficil iyo xarf. Waa mansuub oo kii godnaay iyo kii kor dhignaayaa ku baxay. Waxa weeye waa mufasir liman bahama min addawaati aw innisabi. Wuxuu cadaynayaa oo fasirayaa daatu ama hee nisbo, nisbo ayuu fasiraya ama daatow fasiraya, daatow caddayn ama hee nisbow caddaynaya, nisbow caddaynaya. Mahaas waxaa ku baxay marka min adawaati aw nisabi yaa ku baxay xaaladii hadda aan soo marnay. Ilaa xaaladu alismu almansuubu almufasiru liman baa iskala socdaan, soo maha? Meesha ba iskala socdaan, xay kala baxeen marka min alhay-aati iyo min adawaati aw nisabi. Soo markaas Allah mustacaan. Marka tamyiizka laba loo qabiya, tamyiizu daat iyo tamyiizu nisba. Tamyiizu nisab waxaa kaloo lagu magacaabaa tamyiizu lmufrad iyo tamyiizu ljumla. Tamyiiz lmufrad waa tamyiizu daat iyo tamyiiz jumla waa isleeyihin, tamyiiz mufrad waa isleeyihin, tamyiiz ljumla iyo tamyiiz nisba waa isleeyihin. Soo markaasi tamyiizu daatka waxaa la yidhaha maa rafaca ibhaama ismin qablahu mujmal alxaqiiqati, waa wixii kor yeelay qarsooni ku jirtay isim ka horeeyo xaqiiqadiisa la qariyey. Afar shay oo daba dhaca sida kitaabkaasuu sheegayo, afar shay oo daba dhaca, wuxuu daba dhacaa bacda alacdaadi, sida ishtaraytu waxaan iibsaday 20 ghulaaman, 20 addoonaan iibsaday, 20 iibsaday, 20, 20 soo tiro ma 20 yihiin, maxay yihiin 20 guriga fas magacda, ma 20 kitaaba, maxay yihiin 20 ma 20 qalima, waa caddeyd. Waxay tiri ghulaaman min ghulaamin ee addooma. Tamyiizka magaciis tamyiizu daat waqaca bacda alcadaad. Marka ibhaama 20-kan ibhaama ku jiray, ibhaamkii meesha ka saaray kuu caddeeyey 20-ka waxay yihiin. Wuxuu kaloo daba dhacaaha la yidhi qur-aankana kusoo aroray bacda, wuxuu ku daba dhacaaha la yidhi bacda almaqaadiir, bacda almaqaadiir wuu daba dhacaaha la yidhi, sida ishtaraytu waa iibsaday, manaa oo waxyaabaha la miisaamo ah bacda almaqaadiir. Bacda almaqaadiirka marka laba qabsato, wax la miisaamo, wax la beego, wax la dhudhumiyo sidoo kaleeto, iyadoo bacda waxa weye wixii kuwa la miisaamaya waxaad leedahay ishtaraytu waxaan iibsaday radlan, hal rodol ayaan iibsaday oo casalan min casalin malab ah. Sidoo kale iyadoo daba dhacda bacda almakiilaat kuwa la beeg la kiileeyo, waxaad leedahay tasadaqa tasasaqtu waxaan sadaqaystay bisaacin, hal saacaan sadaqaystay, saac waa la kiileeyaa, tamran oo min tamrin tamar ah, ama bacda almasaaxaat oo daba dhacay masaaxa kuwa la mitiriyo, masaaxaadka kuwa la mitiriyo. Waxaad leedahay bictu waan gatay shibran taako ayaad leedahay, ardan min ardin oo dhul ah. Kaasna marka waa waxaan maas waxaan uga gudubnay tamyiizu daat. Tamyiizu nisba waxaa la yidhaha isaga maa rafaca ibhaama nisbatin fi jumlatin saabiqatin calayhi. Tamyiizu nisba waa kuma? Maa rafaca waa wixii kor yeelo meesha ka qaada ibhaama nisbatin, nisbo qarsooni ku jirtay, ibhaamkaasoo fii jumlatin jumlo dhexdeeda ahaaday, jumladoo saabiqatin calayhi ka horeyda. Fiir hadde meeshaan waxaa yaala saaba Maxamedu, Maxamedaa wanaagsanaaday. Meesha Maxamed diibka looga tiirinayo aa nisbe la yidhaah. Waxaa laisu tiiriyey Maxamed iyo daab soo diib laiskuma tiiri, meesha layskaga tiirinaya nisbe la yidhaah. Nisbadaasaa marka waxaa ku jira xooga qarsooni ah, qarsoonidaasaa tamyiizka lagu cadayha. Soo ma jeedi? Mathala ahay waxaa kaloo jira Zaydaa shumay aa la yidhi. Meesha Zayd subanka looga tiirayo ninkii mabaxdina ku dhacay Mase ninka si kale ugu dhaceen ibhaamaa ku jira, iyadana waa in la caddeeyo, waa in la caddeeyo. Soo ma kasin? Kaas marka waxaa loo qaybiyaa tamyiizu nisbaha, waxaa loo qaybiyaa labo: muxawal, mid meel laga soo leexiyey, iyo midaan meel laga soo leexin aa loo qaybiya. Labadaas loo qaybiya. Labada marka loo qaybiyo, midka muxawalkaa asna saddex loo qaybiyaa: in faacil laga soo leexiyo, asal faacil ahaan jira tamyiizkan, iyo asal inuu mafcuul ahaan jiro, iyo asal inuu mubtada ahaan jiro. War adag waay, soo ma hawshaas? Haddii faacil laga soo leexisho, waxaa kamid a mathalan shiiqa mithaalkiisaan ku mithaalinayna, aan ka wada helaynaa, qur-aankana waan ka helaynaa. Iyadoo faacil laga soo leexiyo waxaa kamid a tasababa zaydun, Zayd waa shumay, caraqan min caraqin, xagga dhididka oo ka shumay. Mathala asal waxay ahaan jirtay caraqantaani faacil ahaan jirtay, asal waxay ahaan jirtay tasababa zaydinta hadda faacilkaana mudaaf ilayhi ahaan jirtay, waxay ahayd tasababa waxaa shumay caraqu zaydin, Zayd dhididkiisii. Watafaqaa waxaa buuxsamay bakrun bakar shaxman min shaxmin, xagga xirta. Asal maxay ahaan jirtay? Watafaqa'a waxaa buuxsamay shaxmu bakrin, shaxmiga faacil ahaan jirtay, bakrin maxay ahayd? Mudaaf ilayhi. Wadaaba waxaa wanaagsanaaday Muxamedun Muxamed, haye, nafsan min nafsin. Asal maxay ahaan jirtay? Nafsu Muxamedin. Daaba waxaa wanaagsanaaday hee nafsu Muxamed, Muxamed naftiisii. Qur-aanka xaa lamid a aayad qur-aan: washtacala ra'su shayban. Washtacala ra'su, madaxi waa horay, shayban min shaybin, xagga cirada oo madaxina waa horay. Asal maxay ahaan jirtay? Washtacala shaybu ra'si, madaxa ciradiisii aa hortay waa ahaan jira. Asal madaxa ciradiisii ayaa hortay oo shayba maxay ahaan jirtay? Faacilay ahaan jirtay. Intaasna aan ka faa'iidaysana meesha sheekha iyadoo mafcuul laga soo leexiyey ma uusan mithaalin sheeqoye. Waxaa kamid a carabi ahaan khalastu larda, dhulkiyaan tallaalay, shajaran min shajarin, geedaan ku tallaalay. Asal muxuu ahaan jiray? Kharastu shajara alardi, dhulka geedihiisaan tallaalay oo ahay ma mogte saas u ahaa. Qur-aanka waxaa soo aroortay, waxaa kamid a qur-aanka mithaalkiisa qur-aanka kusoo arooray iyadoo mafcuul laga soo leexiyey: wafajarna alarda, ha ku xoga, cuyuunan min cuyuunin, dhulkii baan burqinay xagga ilaha. Hadlada marka asal waxay ahaan jirtay wafajarnaa cuyuuna alardi, cuyuuna maxay ahaan jirtay? Mafcuul waa kaas, fajarnaa cuyuuna alardi. Allah mustacaan. Ayadoo laga soo leexiyey, shiikhu wuxuu mithaaliyey ayadoo laga soo leexiyey mubtade, asal mubtade ahaan jirta. Wa zaydu, Zayd ninka la yidhaah, akramu mid karaaban badan waaye minka adiga aban xagga aabbaha. Washtaraytu 20 ghulaaman iyo wamalaqtu 90 nacjatan iyo kasoo tamyiidaad waay. Waan kasoo baxnay, kuma jirno hadda faahfaahintiisa kuma jirno. Marka aban hadda tamyiiz soo maha. Asal waxay ahaan jirtay abii aabbahay ayaa akramu karaamo badan minka adiga, abii aabbahay ayaa akramu ka karaamo badan minka adiga, abihii mubtada ahaan jirtay. Aayada qur-aanka lamid a, ana aktharu minka maalan, anaa aniga aktharu badan minka xaggaada waxa ku xiga maalan. Hee Xasan, derbiga dhabka qaad ka kac. Maalan min maalin, asal maxay ahaan jirtay? Maali aktharu min maali, maali mubtada ahayd maho, aktharuna khabaray ahayd. Maalida hadda tamyiizka noqotay maxay ahaan jirtay? Mubtada ahaan jirtay. Kaas waxaa la yidhaha muxawal, muxawalun can ilfaacil waa mithaalin qur-aanka washtacala ra'su shayban, iyo muxawal can ilmafcuuli wafajarna arda cuyuunan, muxawalun cala lmubtadai ana aktharu minka maala. Ka u dambeeya marka waxa weeyaan gayru muxawal, midaan meel laga soo leexin, meel lagama soo leexin, waana tamyiiz. Imtala'a alinaau maaan, waalkii waa buuxsamay, biyo ahaan u buuxsamay. Imtala'a alinaau, waalkii waa buuxsamay, ama imtala'a alxawdu, darki waa buuxsamay, maaan min maain, xagga biyaha. Waxaa kaloo dhici karta sida lilaahi daruhu, caanuhu ku barbaaray, allo usugnaaday. Lilaahi allo waxaa usugnaaday, daruhu caanuhu ku barbaaray, faarisan min faarisin, fardafuul ahaan. Kaas waxaa la yidhaha waa ka baxnay غayr muxawal. Shuruudii tamyiizka galo, shuruuda tamyiizka waxaa kamid a tamyiiz nakira maahana wax kala ma noqdo. Ha niman reer Kuufa la yidhaha waxay dhaheen war tamyiizku wuxuu noqdaa macrifana waa noqdaa. Gabayay soo daliishadeen, gabayahana waa laga jawaabay. Sida raajixa daliil uguma sugno, xuja uguma sugno, oo waxaa la waa daruuratu shicri, Shardiga labaad tamyiiz uu leeyahay, tamyiiz ilaa bacda tamaam alkalaam maahane mar kale ma ahaado. Jumlad dhammaystiran oo ficiliyaa ama ismiyaa ee faacilkeedii qaatay, hadday ficiliye ahayd, hadday ama ismiye ahayd, khabarkeeda qaatay ka bilow kadib u daba dhac. Waa fadlo waxaa loola jeedana waan soo marno, xaalaan soo marnay. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa marka tamyiiz iyo xaalo umuur isku waafaqa, umuurna isku khilaafa. Hadda casharka dhexdiisa waxaan ku aragnay waxaa kamid a waxay isku waafaqeen dhowr arrimood. Horta isnimo waa isku waafaqeen, soo ma? Waxay kaloo isku waafaqeen nakiranimo. Xaalna waa nakiro, tamyiizna waa nakiro. Waxay kaloo isku waafaqeen waa mansuubaani, waa laga kordhigaa. Waxay kaloo isku waafaqeen fadlataani, waa laba fadlo. Waxay kaloo isku waafaqeen mufasiraani. Intaas isku waafaqeen. Waxay isku khilaafeen xaalku sariix, isim sariixana waa noqdaa, isim maa waliba sariixana waa noqdaa. Tamyiizkiisu muxuu ahaa? Sariix kaliya. Waa garatay. Sidoo kale xaaladu hay'a fasiraysa, soo maha? Hay'adu fasiraysay. Tamyiizkuna muxuu fasiraa? Daatana waa fasiraa, nisbana waa fasiraa. Dinahaas baa casarka dhex muuqatay, isku khilaafeen. Waa garatay. Baabul xaali haadaa midkan baabul xaali, xaalkuu baab u yahay. Alxaalu xaal huwa asagoo alismu ism waay, isimkoo almufasiru cadaynaya liman bahama liman bahama wixii liman bahama ay liman istabhama wixii qarsooma min alhay-aati qaaba. Daalikaasina naxwu qowlika hadalkaada oo kaleeto way aa tira jaa zaydun zaydaa yimid raakib mid gaadiid saaran xaaluu yahay. Warakibtu waan koray alfarasa faraskii musraja mid la kooreeye xaaluu yahay. Walaqiitu waan la kulmay Cabdallahi aan la kulmay raakiban xaal anigu mid gaadiid saaran iyo wamaa wixii ashbaha shabahay daalika arrinkaa. Walaa yakuunu xaalu xaal ma noqdo ilaa nakirata nakira maahan, wax kale ma noqdo. Walaa yakuunu xaalkii ma noqdo ilaa bacda tamaamilkalaami, hadalku markuu dhammaystirma maahane kadib mar kale ma ahaado. Waa la kadib bacda tamaam kalaam, hadalku markuu dhamaystiro kadib uu ahaadaa. Walaa yakuunu xaalka ma noqdo, walaa yakuunu ma noqdo saaxiibuha saaxibulxaali xaalka saaxiibkii ilaa macrifata macrifo maahane wax kale ma noqdo. Sharax alxaalu xaalkii ismun ism weey, isimkoo nakiratan oo nakira, isimkoo mansuuban la kordhigay, isimkoo yubayinu cadaynaya hay'at alfaacili faacilka hay'adiisii aw ilmafcuulu bihi mafcuulu bihiga hay'adiisii ow amase humaa labadoodii macan sii wadax jira cinda wuquuci lficli ficilku markuu dhaco agteeda. Wa calaamatuhu calaamada lagu garta xaalo calaamada lagu gartaa waxa weeye an yasluxa inuu u suubado jawaaban jawaab inuu u dhaco likayfa. Jaa zaydun zaydaa yimid aa tiri kayfa raakiban xaalu yalle. Marka kayfa jawaab u noqon karaa xaaladu calaamada lagu gartaa wa calaamatuhu calaamada xaalka lagu garto an yasluxa waa inuu usuubado jawaaban jawaab inuu u dhaco likayfa kayfa ugu dhaco. Mithaalu xaali xaay mithaalu xaal min alfaacili xaalo oo faacil laga xaaleeyey mithaalkeedii naxwu jaa zaydun zaydaa yimid raakiban xaalu mid gaadiid saara. Wicraabu jaa ficil maadi min cala fatxi la maxal min icraab zaydun faacil marfuuc calaamatu rafci damata daahiratan fi aakhirihi raakiban xaalu mansuub wacalaamatu nasbihi fatxatan daahiratan fi aakhirihi. Mithaalu xaali xaalo mithaalkeedoo min almafcuuli bihi mafcuul bihi laga xaaleeyey naxwu rakibtul farasa faraskaan koray musrajan mid kula kooreeye xaalooya. Wicraabi ciraabtiisa waxa waaye rakibtu ficlan waa faacil rakibtu waa ficil faacil musraj alfaras mafcuul bihi mansuub calaamatu nasbihi fatxatan daahiratan fi aakhirihi. Musrajan xaalun xaalo wey mansuuba waa la kordhigay wa calaamatu nasbihi calaamada in la kordhiga kutusaya waxa weeye fatxatun fatxadaasoo daahiratun ka muuqata fi aakhiri meesha ugu dambeeya. Mithaalu xaali xaala mithaalkeedo min faacili faacil laga xaaleeyey aw ilmafcuul bihi ama mafcuul bihiga laga xaaleeyey naxwu laqiitu waan la kulmay Cabdallaahi taanku dhahay muxtamil soo maahayn. Laqiitu waan la kulmay Cabdallaahi yaan la kulmay raakiban mid gaadiid saaran xaaluya. Wicraabi ciraabtiisa waxa waaye laqiitu waxaan la kulmay laqiitu waa ficlan faacilun waaye cabda mafcuul bihi mansuub calaamatu nasbihi fatxatu daahiratan fi aakhiri. Cabda mudaaf Allahi waa mudaaf ilayhi majruur waa la hoos dhigay wa calaamatu jarri kasratu daahiratan fi aakhiri. Raakiban xaalun xaalo waay mansuuban waa la kordhigay wa calaamatu nasbi calaamada in la kordhigo kutusaya waxa waaye fatxatan kordhiga daahiratan ka muuqata fi aakhiri meesha ugu dambeeya. Tadriibaad layris daca dhig khatan jiitin taxta alxaali xaalka hoostiisa iyo wakhadeyni laba xariiqina hoosta ka saar saaxiibulxaal taxta saaxiibilxaal saaxiibxaalka hoostiisana laba xariiqitin saar wadaa'iratan koobabin saar xawla sifati sifada hareeraheedana koobabin saar fii maa yiri waxa soo socda. Kharaja daalibu ardayga waa soo baxay min alimtixaani imtixaanka xaggiisu ka soo baxay masruuran kula farax geliye xaalo uu yahay masruuran kula farax geliye xaalo uu yahay. Adaalibu laba xariiqan hoosta ka saar masruurana hal xariiqan hoosta ka saar. Jaa daalibaat taala daalibu ardayga waa yimid muxiban ku jecel xaalo uu yahay lilcilmi cilmiga. Adaalibu muxibana waa xaalkii, adaalibuna waxa waye saaxiib xaalkii. Kharajtu waa ahay kharajtu kharajat الطلاب kharajat الطaalibaatu labada arday way baxeen taalibaatu gabdhihii ardayaalka ahay way baxeen dheh taalibaat waa taaliba taalibaat maal imtixaan imtixaankay ka baxeen masruuraatan kuwa la farax geliya xaale ay yihiin masruuraatan marka waa xaaladii ataalibaatuna waa faacil waa saaxiib xaalkii. Yajib yuxibu shaykhu shaykhu wuxuu jecel yahay shaykha.
Yuxibu shaykhu, sheekhu wuxuu jecel yahay aaaliba, ardayga uu jecel yahay, ardaygaasoo almujtahida duruusta ku dadaala. Almujtahida waa sifa oo mawsuufkana waa aaliba. Yasuumu lmuslimuuna, muslimiinta way soomayaan, raajiina kuwa rijaynaya xaale ay yihiin ridaa Allaahi, ilahay raalli ahaanshihiisa. Kasoo shaqay taas adugu. Baabu tamyiizi hada midkan baabu tamyiizi, tamyiizka baabu yahay. Atamyiizu tamyiiz huwa asagoo alismu ism waay, ismku almansuubu la kordhigay, ismku almufasiru cadaynaya liman bahama ay liman istabhama wixii qarsoomo min adaati min adawaati daatooyina, liman bahama ay lima istabhama wixii qarsoomo min adawaati daatooyina aw nisaba ama nisbooyina. Naxwu qawlika dalikaasi, naxwu qawlika hadalkaaga oo kaleeto waay. Tasababa waa shumay zaydun Zayd caraqan min caraqin, xagga dhiidkau ka shumay. Watafaqaa waa buuxsamay Bakru ninka Bakr la yidhaaha shaxman min shaxmin xagga xiriirta. Wadaacada waa wanaagsanaaday Muxamedun Muxamed nafsan min nafsi xagga nafta. Washtaraytu waxaan soo iibsaday 20 20 ghulaaman min ghulaamin ee addoomaa. Wa malagtu waa milkiyey 90 90 nacjatan min nacja ee sabeenood. La tamyiizu tamyiiz huwa asagu ismun ism waay, isimkoo yudkaru la sheego libayaani caynilmuraadi, muraadka cayntiisa in lagu caddeeyo, oo min ismin ism xaggii ka ahaaday, isimkoo saabiqin hormaray, isimkoo yasluxu oo suubado lian yuraada, isimkoo yasluxu u suubada lian yuraada in loola jeedo bihi asaga ashyaa sheeyaalo, sheeyaalaho kasiira fara badan, isim sheeyaalo fara badan in loola jeedo u suubada, muraadkiisa cayntiisa in la caddeeyo ayaa loo sheegaa. Fa mathalan tusaale, cindamaa naquulu, cindamaa taquulu markaad leedahay agteeda, cindii agteeda waxaa ahaaday 70 toddobaatan, 70 agteeda ah markaad tidhaahdo, hal hiya toddobaatanku 70 kitaaban, 70 kitaabaa, am ghanama ma 70 ariyaa, am rajulan mase waa 70 nin? Fatamyiizu tamyiizku ya'tii wuu imaanayaa liyuudixa almuraada, muraadkasoo u caddeeyo. Fataquulu kolkaas waxaad leedahay cindii agteeda waxaa ku sugan 70 rajulan, 70 70 rajulan min rajulin oo nin ah. Fa ina kalimata rajulan, kelimada rajulana mayazat sabciina, 70kii ayay soocday, keyrkeedii ka soocday, way kuu cadayday. Mayazad waxay caddayday asabciina 70kii. Tasababa waa shumay zaydun Zayd caraqan min caraqin xagga dhiidkuu ka shumay. Wicraabi ciraabtiisa waxa weeye tasababa waa tasababa ficlun ficlu maadin waay mabniy cala fatxi laa maxal min icraab, fatxa lagu bineeyo icraabka wax boosa kuma leh. Zaydun zayduna faacilun waaye marfuucun wacalaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirihi. Caraqan tamyiizun mansuub waa tamyiiz, tamyiizu mid wax caddeeye waay, mansuubun waa la kordhigay, wa calaamatu nasbihi calaamada in la kordhiga kutuseena fatxatu daahiratan fi aakhiri waay. Tafaqaa waa buuxsamay Bakru ninka Bakar la yidhaha shaxman min shaxmin xagga xiriirka. Wicraabi ciraabtiisa waxaa weeye ka icraabi lmithaali, mithaalka icraabtiisa kaleeto waay alladii mithaalkii qablahu ka horreeyey. Daaba Muxamedun Maxamed aa wanaagsanaada nafsan min nafsi xagga nafta. Wicraabi ciraabtiisa ka icraabi lmithaali, mithaalka icraabtiisa kaleeto waay alladii mithaalkii qablahu ka horreeyey. Ishtaraytu waxaan iibsaday 20 20 ghulaaman min ghulaamin ee addooma. Ishtaraytu ficlun wa faacilun waay, 20 mafcuulu bihi mansuub وعلامة نسبه فتحة ظاهرة وعلامة نسبه الياء ده الياء نيابة عن الفتح، فتحة لو نائب كتاي لأنه محايل ملحق بجمع المذكر السالم، جمع المذكر السالم الهليشية مكتة. غلامنا تمييز، تمييز واي تمييز كو منصوب لكردغ وعلامة نسبه علامة إن كردغ كتسانا فتحة كردغ وي ظاهرة كم وقت في آخر ماشي قدام. Malagta waa milkiyey 90 90 nacjatan min nacja ee sabeenood. Wicraabi ciraabtiisuna ka ciraabilmithaali, mithaalka ciraabtiisa lamid tahay alladii mithaalkii qablahu ka horreeyey. Zayda ninka Zayd la yidhaah akrab mid karaamo badan waay ninka adiga aban xagga aabba, waa ajmalu mid qurux badan waay ninka adiga wejan min weji xagga weji. Walaa yakuunu ma aha tamyiizkii ilaa nakiratan, nakira mahana wax kale ma noqdo. Walaa yakuunu ma ahaado ilaa bacda tamaami lkalaami, hadalku markuu dhamaystirma kadib mahana mar kale ma ahaado. Naxw Zaydu ninka Zayd la yidhaah mithaal Zaydu ninka Zayd la yidhaah araba mid karaamo badan waay ninka adiga aban xagga aabbaha, waa ajmalu mid qurux badan waay ninka adiga wajha min wajh xagga wejiga. Wicraabi ciraabtiisa waxa waaye Zaydu mubtada marfuucun bilibtidaa'i, marfuucun waa la goday, bilibtidaa'i ku bilaabashadaa lagu goday, wa calaamatu rafci calaamada in la godo kutuseena hee waa dheeraaday. Damatun dama weeye, damadoo daahiratu ka muuqata fii aakhiri meesha ugu dambeeda. Akramu khabarulmubtadai waay, mubtadaha khabarkiisa marfuucun waa la goday, bilmubtadai mubtadaha lagu goday, wa calaamatu rafcihi calaamada in la goday kutuseena damatun god weeye daahiratu ka muuqata fii aakhiri meesha ugu dambeeda. Minka minka waa minta waa xarfu jar, kaaftana isimka la jaray weeye oo fii maxali jarinay taalla, jaarun mashruun waay, mutacalliqun wuxuu ku tacalluqa biakrama, akrama ku tacalluqa. Aban Tamyiizun waa tamyiiz mansuubun, waa la kordhigay, wacalaamatu nasbi fatxatun daahiratan fi aakhiri. Waajmalu alwaawu xarfu cadfin, ajmalu macduufun calaa akramu, وعطف المرفوع مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. من كجار iyo مجرور واي متعلق كتعلق بأجمل كتعلق وجه أن تمييز المنصوب وعلامة نصبه فتحة ظاهرة في آخره. تدريبات ليس عين التمييز، تمييز كقبو soo cayin waa kan dheh فيما يلي waxa soo socda. Inii anigu ra'aytu waan arkay 11 kowkaban. Tamyiizka aawo Cabdisalaam? Cashara miya? Kowkaban min kowkabin oo xidig ah. Inii anigu ra'aytu waan arkay 11, 11 aan arkay, kowkaban min kowkabin oo xidig ah. Waqatacnaahum waan gooygoynay, 12, 12 ayaan u goynay, asbaatan jilib, umaman oo ummada ah. Haye, tamyiiska aawo uma miya? Waqadacnaa waan ka googoynay, 12, 12 u kala googoynay, asbaatan umaman. Tamyiiska aawo? Asbaatan asbaatan min asbaatin umamanna waa sii asagoo sii raaca tamyiiska kale sii noqonaya, min umamin sii noqonaya. Almu'minu mu'minku khayru nnaasi dadka ka ugu khayr badan waaye, manzilatan awe xagga darajada manzilatan wey. Qara'tu waan akhriyey 30 ay 30 akhriyey aayatan. Tamyiiska ayad. Acuudu waxaan u noqonayaa min almadrasati dugsiga u noqonayaa duhran waqta duhrin ahaa. Tamyiiska aawo? Hey, duhra taas wey. هذا آخر وبالله التوفيق، سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.